Waxaa weydiisanaya qof walba muuqaalkayga soo gaaro, waxaa ka codsanaya inuu share gareeyo. Qofka iyada markaas oo arko ama oo yaqaanin, waxaa ka codsanaysan inay soo xiriiraan.
Adduunyada waxaa la arkayn ma lahan. Gabadhan Soomaaliyeed ma rumaysanaysaa markii dadu ay soo sheegeen in ay maaragtay badbaadin oo la waayey, waxaa loo diiwaangeliyey geeri. Familkeeda inay dhimatay ayay uga samreyn, balse maanta sanado badan kadib ayay maqleen gabadhoodii inay nooshahay. Sidaa daraaddeed barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir ayay yimaadeen si gabadhoodii loo baadigoobo. Maxaa dhacay marka?
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Ma ogtahay haddii aad farxdaan waa ilmeyn kartaa, haddaad murugsantahan waa ilmeyn kartaa, laakiin labada ilin ayaa midna lala xanuunsadaa oo murug iyo ciil tahay, midna lagu caafimaadaa oo relax laga helaa. Ilaahay awoodiisa. Maantase waa maalin kale yeelkadeeda. Saaxiibada Facebook pageka noogu xiran YouTube, waxaan leenahay dhismihii stuudiyihii wuu bilowday, shaqadii waa galnay. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, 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 waxaan idinka codsanaynaa inaad howsha qayb ka noqotaan. Qarashaadka iyo lacagaha aad u fara badan yihiin, marka hor la galo marba waxaa soo baxayo, laakiin hadda intii aan iskala hadalnay 4000 ahayd oo hadday noqon lahayd stuudiyaha koobaad, labaad iyo qeybta nasiinada iyo xafiiskaba way socotaa, oo weliba qarashka dadka shaqeynayo 50% kheyr Allah siiyo, dadka qaar aynu dhaafeen ayaa weli howshaas kasi tahay, lacagtaas waan kasii badan lahayd. Annagana qalabayntii iyo kaamiradihii iyo wixii lightingkii kombiyuutaradii annaga noo daaya. Saaxiibayaal, lambarada hoos ku qoran $1 ilaa $1000 ilaa 600 oo qof aan isku helnay, kuwaasoo $1 soo dhiibaaba ka badnaayba guri dhan dhisi kara inta gadaan. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, walaashii halkaa naga soo booqatay.
Canab Maxamed Cumar.
Ana Maxamed Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay? Xaafadda degan tahay?
Xaafad Tawfiiqa deganaa.
Tawfiiqa tahay?
Haa.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baafinaysay oo barnaamijka baafinta u timid?
Gabar walaashay dhalataa iga maqan.
Walaasha adig kula dhalatay?
Haa.
Magaceeda noo sheeg.
Fartuun Maxamed Cumar Allah.
Fartuun Maxamed Cumar meeqa sano jir waa hadda?
Walaahi 19 sano maqanta, adi ugu yaraan 30 wax la jiro waa.
19 sano hadday maqan tahay, ayadoo yaray baxday marka?
Haa.
Intee aadaa lah?
Mar koowaad Sacuudi Carabiya aade, kadib waxay dhahday Yurub waa sii aadaa, kadib Turkiga haddana kasii baxday, Gariiga badiyaa lagu waayay oo Turkiga inta udhexeyso.
Magaceeda noogu celi mar kale.
Fartuun Maxamed Cumar.
Wax magac naanees may lahayd?
Fartuun Cumar Rooti ama Fartuun Rooti.
Waayahay, marka dad la socda ma jirin miya markii la waayey oo xog idinka siiyey?
Dad la socday way jireen, qaar oo nolol lagu arkay, qaar geeri lagu arkay. Iyadii iyo gabar kale bisaa nolol geeri lagu waayay markaas.
Waa gartay. Maxay idin dhaheen marka dadka la socday? Dadka la socday maxay idin dhaheen?
Dadkii la socday waxay noo sheegeen horta in maxay to doonta ee gadoontay ee uu ka waxay dabaalna yaqaan dabaasheen, waxay dhintan oo nolol u arkay. Markaas kadibna anigoo wax dambe warka sheegaya ma arkay.
Haye.
Marka iyadoo intaas maqneeda oo dhimasho ku xisaabinaynaa, hadda waxaa lasoo sheegay inay gabar ku aragtay, gabar kale aragtay oo Yemen ay ku aragtay, gabar magacaas wadato oo xaafadan reer Xamar ah oo qabiilkan ay wadato. Marka waxaa is dhahnay ama iida tahay ay isleeyihiin.
Marka horeeta geeri oo xisaabseen?
Geeri ay xisaabinaynaa.
Haye.
2 bilood ka hor camalaa gabar Yemanka imaata waxay dhahday gabadhaas gabar sheegaysa aa arkay inay nooshahay ee meeshaasna ay joogto ee 2000 iyo wax ay soo gashay meesha ee dadkeedan ay ka maqan yihiin, iidan meel u raadisa aqaan.
Waayahay, ma guursatay oo inay caruur dhashay intii idinka maqneed iyo wax aad ku ogeedeen maa jiray?
Maya, maya, wax ma ku ogeyn aniga.
Wax carruur kuma ogeen. Markaas waxaa u xisaabinayna geeri u xisaabinayna. Hadda markii la soo sheegan war oo toos oo saxan ma la soo sheegin. Gabar kale aragto waxay dhahday in oo meeshaas gabar ciddada ka maqan yihiin oo Fartuun Cumar Watil dhahaayo oo heer Xamar ah oo ciddaas ah aa jirto ay dhahday. Kadib meel kale u raadina waa weyn gabadhi soo sheegta warka.
Marka waxaa go'aansateen in la baafiyo.
Marka waxaa go'aansanay in la baafiyo. Saas awgeed aa kuugu imaanay.
Hooyadiin aaw?
Hooyadeen anakoo yar, anaa u yaraabo, anakoo yar ay dhimatay hooyaden. Ayeeyadina soo korisay, ayeeyadina way dhimatay iyadan.
Aabana?
Aabana wuu joogaa.
Okay, waayahay. Marka hadda familka oo dhan waxay go'aan ku gaareen in baafin la sameeyo oo gabadhii la baadigoobo.
Haa.
Maadaama ay timid rajo ah inay nooshahay.
Ay rajo timid, haa. Ay quusa iskeeno nolol geeri maadaama lagu han geeri ku xisaabinaynay. Laakiin hadda dee oo hadalkaas uu soo yeeray rajaan gashay ama gabartii la helaayo.
Xaafadii ay ku soo kortay ku barbaartay laga yaqiin intay ahayd?
Xaafadda Tawfiiq oo Jiro Garab ay ku soo barbaartay ee ku dhalatay oo hilaada aan deganaan anka dhan ciddan ay degan yihiin.
Waayahay. Soomaaliya keed walaashaa qabiilkeeda?
Soomaali Abgaal ay ka ahayd, Harta Abgaal oo kargaaban ay ahayd, Axmed Yaquub ay ka sii ahayd.
Waayahay. Intaa kadib marka wax sheeko intaas ka badan oo aa maqasheen ma jirto?
Maya, maya, sheekada hadda oo rajadana geliso oo sheeko ka badan intaas ma maqlin.
Walaashaha haddii muuqaalkan uu gaaro oo ay nooshahay oo sida la sheegayo ay run tahay, contactska uu ka lumay amba xiriiradii idinka dhexeeyey, maxaa u sheegi lahayd hawadu marsiin lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa dee muuqaalkan oo soo gaaro inay nala soo hadasho. Inta dadka kalena waxaa ka codsanaya inay muuqaalka wada share gareeyaan si ay u aragto, ama qof id yaqaan xitaa oo u arka muuqaalka aan ka codsanaa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd? Dad waxaa jiro oo laga yaabay inay arkaan ama aqoonsadaan ama dadka muuqaalada u share garay, kuwaas maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisan lahaa qof walba muuqaalkayga soo gaaro waxaa ka codsanaa inuu share gareeyo. Qofka iyada markaas oo arko ama oo yaqaanin waxaa ka codsanaysan inay la soo xiriiraan.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed garab ku siiyaan, muuqaalkan lagu share gareeyo oo lagu baadigoobo oo maaragtay lambar ma noo sheegi kartaa shaashada lagu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa. 614439802.
Lambarka shaashada kugu qoraynaa, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Marar qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo walaashaa intay joogtaa annagaa hayno, lacag soo dhiib.
Sax.
In video call lagaa tusiyo caadi lagu tusiyo walaashaa oo ay kula hadasho mooye wax kale aamini karta ma laha. Haddii kale lacag beena lagaa qaadana waa lagula goynaa.
Waa dhab. Okay.
Waayahay. Familka hadda marka inta aysan baafin amba ay raadin ka hor waagi hore tacsimaa loo dhigay mise waa laga samra le bis?
Haa. Maya, wax tacsiin lama dhigin, waa laga sabra leh. Nolol iyo geeri intaba laguma helin, wax tacsiin looma dhigin. Haa, rajadan hadda imaata ma ka hor inaad geeriya ku xisaabinayn maadaama intaasoo sano ee maqneedo aan meelna aan ku ogeyn.
Barnaamijka baafinta aad maa daawad mise waa lagu sheegay wax la baafiyo mise barnaamijka daawo jirtay?
May, mar walbaa daawada ani.
Laakiin maanta markii ugu horeysa timaado waa.
Markii ugu horeyso oo imaada waa.
Waayahay, wiilkan kula socda walaalkaa waa.
Walaalkay ahaa.
Waa gartay, waxaan rajeynaynaa in xog laga helo walaasha biidnillahi alkariim, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan oo muuqaalada saa u sheergaray jirteen maanta idinkana inay ula sheergareeyaan.
Insha Allah. Insha Allah. Intaasaa ku codsanayna ana mar walba aragtaa u sheergari jiray.
Insha Allah.
Qof walba soo qofkiisa u helo.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana Ilaahay jannaha u geeyo. Ilaan jannada qalbi wanaagsan, cibaado, naxariis iyo dadkaaga oo aad garab siisaa lagu helaa. Intiba waa la timid, laakiin Ilaahaye waanu kugu duceynayna Allah kaaga qaado jannada, annagana naga reebin aan kugu dhex aragno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waadan jecelahay si qalbiga dad fara badan oo family aan leeyahay. Waxaan ku ogaaday hadda hawshaan markaan galay si ay soo garab istaagteen. Talada qaxwada iska dhaaf dadka dhaha waa mahadsantiin, waa yareynaa mudhaafi kar laga waa yareynaa.